Aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Halkana waa Raadiyaha Star FM, xarunta magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka duhur Raadiyaha Star FM.
Dabley hubeysan ee deegaan hoostaga ah gobolka Shabeellada Hoose ku dilay macalimiin.
Mas-uuliyiinta Soomaalida oo looga digay inay qaadaan tallaabo waxu dhimaysaa qadiyadda reer Falastiin xilli dunida muslimka uu ka hadlayso xiriirka Israa'iil iyo qarnimada dalka Carabeeda.
Beesha caalamka oo u ballanqaaday maamulada Puntland iyo Jubbaland in ay ka taageereyso waxqabashada xaaladaha nololeed ee ka jira.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka Puntland oo ka digay cabsi laga qabo halis ka dhalan karta waa rababo dabeel wata oo kusoo wajahana dhulxeebeedka Puntland.
Siyaha xirka ra-iisul wasaaraha dalka iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo ku biiray shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Muqdisho uga socda.
Wararka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya oo sheegay inuu isxasilayo horaanta bishan Oktoobar.
Waa tahay dhegeystayaal, waa duhur khamiisaha, taariikhda ay ku beegan tahay 17-da bisha Sebteembar ee sanada 2020. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada iyagayo fidsan.
Aynu ku bilownay dabli hubeysanayaa deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ku gumaadaya dad la sheegay inay ahaayeen barayaal qur-aana. Raagi Xasan Cumar oo Jowhar uga soo mara raadiyaha Star FM iyo qodka telefoonka goordhabeed ugu waramay warsasaaraheena Door Cabdixafiid Nuur Maxamuud.
Cabdixafiid, aadaad u mahadsan tahay. Deegaanka Raagaceele ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina dhaca Badweynta Hindiya, ayaa xalay waxaa lagu dilay dad culamo u badnaa, kuwaasi oo qur-aan ka akrinayey. Qolada u geysatayna meesha waa isaga baxsadeen oo lama qaban. Cabdixafiidow, ragga la dilay ayaa waxaa magacyadooda la sheegay Sheekh Daahir Xasan Cali, Macalin Maxamuud Cambuure, Macalin Maxamed Xuseen Axmed Cadaawe, Macalin Mukhtaar Cabdullaahi Cilmi iyo Maxamuud Xasan Cali, oo laba ka mid ah ay isla dhasheen, sida Sheekh Daahir Xasan Cali iyo Maxamuud Xasan Cali oo waa dad walaalo ah. Marka dhibaatadaasa xalay deegaanka udhexeeya Warshiiq iyo Raagaceele ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ka dhacay.
Waa tahay Raage, maamulka deegaanku ma ka hadleen dhacdadan?
Runtii xiriiro kala duwan oo aan la sameynay waa ay noo suurogeli weysay inaan xiriir dhab ah aan la sameyno, balse guddoomiyaha Cadalle oo aan mar xiriir la sameynay ayaa inoo sheegay in uu kusii socdo deegaanka halka dhibaatada culummadaasi lagu laayay. Laakiin guddoomiyaha degmada Raagaceele waa ay inoo suurageli weysay in hoteelka uu naga qabto, balse waa aan wacnay. Marka Ilaahay ha u naxariisto culummadaasi. Mana aha markii ugu horeysay oo berimageydo lagu dilo gobolkan Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina degmooyinkiisa dhaca xeebta. Waxay ahayd bil ka hor markii nin 90 jir ah lagu dilay asagoo beertiisa dhex jooga, Cabdixafiidow.
Sidoo kale deegaanka Golooley dhacdada ka dhacday ayaan xusuusanaa. Raage, ugu dambeyntii, markii uu falkani dhacayay, xaaladda ay dadkaas la laayay ku sugnaayeen sidee bay ahayd? Shanta culummada ee la sheegay ma keligood bay goobta ku sugnaayeen mase dad baa ka badbaaday weerarka?
Runtii ilal kala duwan oo xiriiro aan la sameynay inooma suuro gelin inaan faahfaahin intaasi dheer aan helno, laakiin dhegeystayaasheena waxaan u ballan qaadaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan xiriiro kala duwan la sameyn doono bulshada halkaasi ku dhaqan, islamarkaasina.
xogta dhabta ah aan usoo gudbin doono.
Aadaa u mahadsantahay, Raage.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Raage Xasan oo ku sugan magaalada Jowhar oo khadka taleefonka ugu waramayey Cabdinuur Cabdixafiid Nuur. Mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa looga digay in ay qaataan tallaabo wax u dhimeysa qaadida reer Falastiin xilli dunida muslimiinta ka hadlaysa oo xiriirka ka jira Israa'iil iyo qaar ka mid ahaa dalalka Carbeed. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cabdixafiid Nuur.
Qadiyadan soo jiitamaysay muddada ka badan qarniyada ee ka dhexaysa guud ahaan dunida ayaa ku salaysan kala duwanaanshiyaha diimaha, iyadoo muslimiinta caalamku u yaqaanaan dhulka Falastiin meel barakaysan oo ay ku soo hirtaan, iyadoo diinteenna shariifka ee islaamkuna xustay fadliga ay leedahay magaalada Qudus iyo goobaha mudnaanta diimeed inoo leh haddaanu muslimiin nahay. Waxaa ku yaala qibladii ugu horreysay ee islaamka iyo masjidka Al Aqsa oo ah masjidka saddexaad ay muslimiinta caalamku u safraan si ay ugu soo dukadaan. Waxaana ka mid ah fadaa'isha kale uu leeyahay masaajidka Al Aqsa in halkii salaad ee lagu dukadaahay u dhiganto 500 oo salaadood. Haddaba dhulka reer Falastiin oo ah qadiyad xiniin iyo taabad ku ah dunida muslimku, ahmiyad noocee ah ayay u leedahay bulsho weynta islaamka? Waxaa inoo sharaxayaa Maxamed Xaydar Nuure Maxamuud oo ah aqoon-yahan u dhuundaloola qadiyadan.
Horta Falastiin de waxay u muuqataa dad la baneeyey oo garabkooda laga baxay oo walaalihii ay ku tashanayeen oo awalba aan tallaabo iyo awood fiican u lahayn oo markay wax dhacaan ambaareyn waxyaala lamida ka imaan jireen, in maantay dhankii cadowga dalkii ku ahaa oo caruurtooda iyo guryahooda duminaya ay dhinacooda mareen, dhibaatay ku tahay iyo niyadjab weyn iyo rajadii ay lahaayeen inay xiroobaan oo ay ka filayeen in wadamada Carbeed ee walaalahooda ay ku kaalmeeyaan meesha ka baxaysa. Waa dhibaato weyn marka qadiyadda Falastiin iyo dib xoreynteeda ay hadda soo wajahayso, inkastoo tii Ilaahay ay meel tahay oo koonkan Ilaahay u maamulo. Israa'iilna sida aan dadkao dhan ama islaamka uu hubo inay jebi doonto oo aakhirkana maaragtay ay gacanta sare yeelan doonto muslimiinta. Haddana waayadan lais imtixaamaya waxaa umalaysaa in Israa'iil Falastiin ay si aada ugu dikanayso. Falastiinna markaan rajaxmo weyn oo aada u maaragtay niyad ahaan u baabi'isay soo wajahday waqtigan ay maaragtay ka warwarayaan bal cidda kale ay kaashan karaan ama cidda kale niyadda ku qaban karaan, ayadoo awalba ficil cid ku kaalmaysa ay jirin. Haddana niyadda waxay ku hayeen in yani wadamo walaalahooda oo Carbeed oo go-aan ka qaatay qaabdarada Israa'iil ay jiraan. Asaga go-aanka hadduu buray, waxay la tahay Falastiin markaan waa agoon iyo rajo. Ilaahay aan u noqon insha Allah.
Aada u mahadsantahay aqoon-yahan Xaydar, waan ku mahad celinayaa. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1917-kii ayay Yuhuuddu bilowday deegaamaysiga marinka Gaza iyo sheegashada xoogga ee ay ku hayso ilaa iyo maanta dhulka barakaysan ee reer Falastiin, taasi oo sababtay in waddamada islaamku gooyaan xiriirkii ay qaarkood la lahaayeen dowladda Yuhuudda. Balse bilihii ugu dambeysay waxaa soo ifbaxayay xiriiro ay qaar ka mid a waddamadii caalamka islaamku ugu tunka weynaa la yeelanayaan dowladda Yuhuudda, iyadoo ay arrintaasi qaar ka mid ah waddamada kale ee dunida islaamku cambaareeyeen, halka qaarkoodna taageereen. Falanqeeyayaasha arrimaha dunida muslimka ayaa qaba in arrintan uu dabada ka riixayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku jira ololo doorasho, ballanqaadyadii uu Yuhuudda u sameeyena ay qayb ka ahayd inuu Israa'iil ictiraaf kaga raadinayo caalamul carab, taasi oo u arko inay qayb ka qaadan karta dib u soo noqoshadiisa. Haddaba Soomaaliya oo Maraykanku saameyn amni, mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba ku leeyahay, ma laga yaabaa inay qaaddo wadiiqada ay qaadeen Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, waddamo kale oo Carbeedna laga yaabo inay kaga horreeyaan, iyagoo cadaadis kala kulmaya quwadaha uu Maraykanku ugu horreeyo ee u ololeeya Israa'iil oo dowlad noqota, Qudusna caasimad u tahay? Waa kana Axmed Sahal oo ah aqoon-yahan ka faallowda siyaasadda caalamka Carabta, gaar ahaan tan Soomaalida.
Maya, anigu waxaan qabaa wadankayga Soomaaliya maaragta marka ay noqoto waxaan shareecada islaamka waafaqsanayn oo aan xeerarka diiniga iyo mawaaqifta islaamiga aan waafaqsanayn, waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya guuldarro u keeni doonto.
Waxaan qabaa marka qolada diblomaasiyadda ama wasaaradda arrimaha dibadda inay arrintaas aada uga fiirsadaan. Sacuudiga xataa hadduu ku darsamo ma ahan aniguna maaragtay inaan raacno, laakiin Soomaaliya ay shirweyne samaysato dhanka culimada iyo dhanka diblomaasiyadda ah, laysu yimaado, la tashto, la yidhaahdo war annaga ummad islaama sunniyaa nahay, maxaan maaragtay samayn karnaa la yidhaahdo. Horena aan laga noqon dowladaha ugu horeeya ee waddankaas Israa'iil ee xadgudubka ah ama shacabka Israa'iil xadgudubka ku ah ummadda islaamka oo dhan si qaldan in loo garab istaago. Arrintaas waa arrin karaama darre iyo sharaf u keeni karta islaamnimada iyo soomaalinimada labadaba iyo dhaqankaba. Marka waxaan qabaa in arrintaas aada iyo aada loo ilaaliyo loona dhowro, Soomaalidu aysan noqon dadka safka hore arrintaas ka noqda marka ay noqoto garab istaageeda.
Aragtitaasi ka duwan waxaa qabaa Maxamed Sheekh Xaydar Nuur oo isagu aaminsan inay macquul tahay in siyaasiyiinta Soomaalida lagu qasbo inay tallaabadaasi qaadaan, isagoo sheegay in hadday taasi dhacdo noqon karto tallaabo dibudhac ku ah qadiyadeennii muslimnimo.
Dabcan Soomaaliya oo waddan iska yara oo la kaalmeeyo oo siyaasad ahaanna aada u baaba'san, yani go-aan buuxdana aan ku lahayn yani go-aamada adduunka ee hadda la gaarayo, waxaa umalaysaa in laftirkeeda saameynteeda ay leedahay.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii wariyaheena Cabdixafiid Nuur Maxamuud ee ku aadanaa mas-uuliyiinta Soomaalida oo looga digay inay qaadaan tallaabo wax u dhimaysa qadiyadda reer Falastiin xilli dunida muslimka oo ka hadlaysa xiriirka Israa'iil iyo qaar kamid ah dalalka Carbeed. Markaana sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku biiray shirka madaxda maamulada dalka iyo kuwa dowladda dhexe ee dalka oo Muqdisho uga socda. Mahad Cabdi Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo xalay miiska wadahadallada ay dib ugu soo laabteen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda dalka, kaasoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay kad ku jiray, ayaa waxaa fadhiga kusoo biiray guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna sihayaha ra-isul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Siday warbaahinta u xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxda ay kusoo biireen shirkaasi guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya iyo sihayaha ra-isul wasaaraha dalka. Haddaba maxaa looga baahday in labada mas-uul ay shirkii horqeybkeen ay kusoo biiraan shirkan, maxayse kusoo kordhin karaan? Ayaa waxaan su-aashan hordhignay falanqeeyo siyaasadeed Maxamed Sheekh Xaydar Nuur. Waa falanqeeyo siyaasadeed oo Muqdisho ku sugan. Wuxuu ka waramayaa ahamiyadda ay mas-uuliyiintan u leeyihiin waxyaabaha looga hadlay shirkan.
Dabcan waxaa muuqato in maaragtay Farmaajo uu ku xoojinayo maaragtay garabkiisa. Waxaad dareemi kartaa in maaragtay horey ay u wada fadhiyeen gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed oo madaxweynaha isku siyaasad yihiin, iyo Galmudug oo dabcan sidaas ayadana madaxweynaha isku siyaasad yihiin, Waare oo dhexdhexaad ahaa oo asaga go-aanada markaas u arkay inay sax yihiin ama markaas asaga ula dhaco oo qoladii markaas la qaadanayay, iyo Jubbaland iyo Puntland oo ayagana meel gooniya taagneed. Dabcan arrintaas marka hadda waxaa weeye waxaa imaanaya in yani madaxweynuhu miiska siyaasadeed ama doodaha ama maaragtay go-aanada uu ku sharaxanayo.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii Mahad Cabdi Xasan. Iminkana warar haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay duleedka caasimadda ee Muqdisho. Qaraxan ayaa la sheegay inuu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxa uuna ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in lala eegtay gaadiid ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan oo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilliga miinada qarxiisa halkaasi ay marayeen. Khasaare ayaa ka dhashay, balse ma cadda tirada rasmiga ee ka dhalatay khasaarahaasi. Wixii war ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Mas-uuliyiinta wasaaradaha deegaanka Puntland ayaa ka digay cabsi laga qabo halis ka dhalan karta roobab dabeelo bata oo kusoo wajahan Puntland. Maxamed Abuukar Xasan ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Sanaag ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in laga cabsi qabo in ay ku dhuftaan roobab dabeelle iyo duufaano wata, kuwaas oo geysan kara khasaarooyin isugu jira naf iyo maal. War ka soo baxay wasaaradda beeraha ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in toddobaadkan la saadaalinayo roobabkaasi mihiigaanka ah.
Oo ka da'a gobolada Bari iyo Sanaag, islamarkaana ay ka dhalan karaan daadad lixaad leh oo khasaare naf iyo mid hantiyadeedba geysan karaa. Wasaaradda ayaa waxa ay dadka ku boorisay in ay taxadiraan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan khatarta ka dhalan karta roobabkaasi, sida uu warbaahinta u sheegay Cabdicasiis Nuur Cilmi oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Beeraha Puntland.
Sidaad ogtihiinba, roobabkii dayrta ayaa guud ahaan ka curtay Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Digniintu waxay sheegaysaa gobolada Bari iyo Sanaag gaar ahaan oo ka mida Puntland in asbuuca soo socda ay ku soo foolo yihiin roobab lixaad leh oo aada u culus. Waxaanu ka helnay xogtaas saadaasha hawada dadka aada uga shaqeeya, special IGAD Climate Prediction qolada la yidhaahdo oo Geeska Africa iyadu u saadaalisa. Sidaasaanu marka si aysan waxyeelo u gaarin dadka reer baadiyaha iyo dadka kalluumaysatada ahba ayaanu waxaanu uga dignay in roobabkaas ay soo foolo yihiin oo lagu talagalo labada gobol, Sanaag iyo Bari, oo degmada Badhan iyo aagadaas inta xeebta kaga beegan ee u badan. 100 milimitir ka badan ayay saadaalinayaan. Waa iska saadaal, waxoogaa iska bedeli kara. Roobabkaas inay xoogan yihiin bay muujinayaan ilaa qaarkood. Ilaahay naguma keeno khasaaraha. Waxaa ka fiican cilaajka in dib, maxaa la yidhahda, wax laga qabto, in marka horeba laga hortago oo dadweynaha loo sheego. Marka waxaan la samaynaynaa xiriir degmooyinka iyo gobolada dadka maamulka jooga, idaacadaha localkana waa ka hadlaynaa dira biidno, but at least in
Fariintan digniinta ah ayaa lagu sheegay in aan la sahashan saadaashan dhiilada leh, sidaa darteedna digniin la gaarsiinayo bulshada goboladaasi oo dhan si ay diyaargarow ugu sameeyaan xaaladaha la filan karo.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Abuukar Cabdi. Beesha caalamka ayaa u ballanqaaday maamulada Puntland iyo Jubbaland inay ka taageereyso wax ka qabashada xaaladda nololeed ee ka jira deegaanadooda. Anise Cabdicasiis Honasti warka ila akhrinaysa ayaa ka waramaysa.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamul goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland, Xirsi Jaamac Gaani, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Maxamed Cabdiqaadir Cismaan, oo labadaba ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxa ay la kulmeen wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, James Swan, safiirka UK Ben Fender, safiirka Mareykanka Ambassador Donald Yamamoto iyo wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Labada wasiiru dowle oo ka mid ah wafdiga Muqdisho jooga ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay xubnaha beesha caalamka ay kala hadleen kobcinta dakhliga gudaha, deyn cafinta Soomaaliya, maareynta dakhliga adduunka ugu deeqayo Soomaaliya, horumarka laga sameeyey dib u habeynta hanaanka maaliyadda labada maamul iyo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilligan taagan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Kulankan oo ahaa mid gaar ah ayaa xubnaha beesha caalamka waxa ay ku ballan qaadeen in ay taageero fiican u fidin doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoo ka taageeraya arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sida amniga, dhaqaalaha iyo waxyaabaha muhiimka u ah bulshada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa labadaba ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho, waxa ayna qeyb ka yihiin shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee qeybta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona shirka qeybihii dambe ay kusoo biireen kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho waa nagantaas. Warka waxaa soo saaray Cabdixafiid Nuur, si wadajir Sucaad Cismaan Maxamed iyo anigoo Anise ayaa halkan idinkala socodsiineyna. Dhanka farsamada waxa uu ahaa Maxamed Abuukar Cabdi. Warkaana kiisii xiga intaa dib ku kulmi doono dhegeystayaal, sidaasii nabadgelyo.